الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا تجيز حالا من المضاف له إلا إذا اقتضى المضاف عمله، أو كان جزء ما له أضيف، أو مثل جزئه فلا تحيف. والحال إن ينصب بفعل صرف أو صفة أشبهت المصرفة فجائز تقديمه كمسرعا ذا راحل ومخلصا زيد دعا. وعامل ضمينا معنى الفعل لا حروفه مؤخرا لن يعمل كتلك الليت وكأن والنذر، نحو سعيد مستقرا في هجر، ونحو زيد مفردا أنفع من عمر معانا مستجاز لن يهن. Walaa tujiz ha bannaynin xaalan xaala ha bannaynin, xaalada oo min almudaafi lahu mudaafu ilayhi xaggii ka timid, ilaa ida iqtadaa inuu keeno mooye almudaafu mudaafka inuu dalbaya camalahu camala almudaafi ilayhi, ow kaana ama mudaafka uu noqdo juz'a maa shay jusgii udiifa mudaafka la idaafeeye lahu mudaafu ilayhiga, ow mithla jus'ihi ama jusgiisa oo kale inuu noqdo mooye, falaa taxiifan ha joorsamaynin iniyahun. Waxaan ku soo jirnay mansuubaat lasmaa, xaalada ayaan ku jirnay. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullah, xaalada saaxibkeeda ma noqon karayaa mudaafun ilayhi? Waxaan soo sheegnay shan arrimood saaxibulxaal inay noqoni inuusu noqonayo waa laisku waafaqsan yahay. Faacil ayaa saaxibulxaal noqoni, naa'ibulfaacilna wuu noqoni, mafcuulun bihina wuu noqoni, majruurun bixarfin ayaa noqoni, majruurun biidaafatinna wuu noqoni, waa yahay khabarna xataa wuu noqoni. Laakiin waxaa khilaaf ka joogaa saaxibulxaal ma noqonayaa mubtada, yaa la isku khilaafsan yahay. Siibaweyhi iyo jumhuur naxwiyiin ayaa isku khilaafsan. Khilaafkaana wuxuu ka imaanayaa xaalada iyo saaxibkeeda isku caamil inay noqdaan miyaa waajib ah, mise caamilka waa isku khilaafi karayaan? Sibaweyhi wuxuu leeyahay xaalada iyo saaxibkeeda caamilka way isku khilaafi karayaan. Jumhuurna waxay leeyihiin xaalada iyo saaxibkeeda isku caamil inay noqdaan ayaa laazim ah. Waxayna cillo ka dhigayaan xaalada waxay shabbahdaa nactiga, nacti iyo mancuudkiisana hal caamil ayaa ku wada camal fala. Xaaladuna nacti bay shabahdaayo, waxaaba la yidhahda alxaalu qaydun licaamilihaa wasfun lisaaxibihaa, saaxibkeeda wasfi bay u tahay ama nacti ahaan bay u tahay. Ka mar haddii nacti ay shabihi, nacti iyo mancuudkiisana caamilka iyan isku khilaafaynin, xaalada iyo saaxibkeedana caamilka iskuma khilaafi karayaan. Mar haddayan isku khilaafi karin, mubtadaha ibtidaa ku camalfala, ibtidana caamil macnawi ah weeye, caamil macnawi ana rafca waxaan ahayn ma camalfalo, nasba ma camalfali karo. Sidaa darteeda mubtada saaxibulxaal ma noqon karo. Waa yahay. Sibaweyhina wuxuu leeyahy war xaale iyo saaxibkeeda way iskhilaafi karayaanoo caamilku way isku khilaafi karayaan. Mar haddii ay isku khilaafi karaan, mubtada saaxibulxaal wuu noqon karayaa, oo mubtadaha ibtidaa ku camalfalay, xaaladana wax kalaa ku camalfali. Waa yahay. Mudaafu ilayhi saaxibulxaal marka uu noqonayo, jumhuuru naxwiyiin waxay u shardinayaan mudaafu ilayhigaasi mudaafkiisa saddex arrimood mid waa inuu noqdaa. Mudaafka qabla alidaafa waa inuu ku camalfali jiray saaxibka, oo mudaafka waa inuu yahay waxyaabihii camalfali jiray waa inuu noqdaa masder, wasfi, waxyaaba saas waa inuu noqdaa kow. Ama mudaafu ilayhiga mudaafka bacdun min almudaafi ilayhi waa inuu noqdaa, ama kal bacdi waa inuu noqdaa. Saddexdaa midun waa inuu noqdaa. Sibaweyhi iyo qoladii la socotay waxay leeyihiin waxba laazim ma aha, mudaafu ilayhi mutlaqan ayuu saaxibulxaal noqon karaya. Maxaa dhacay? Qoladan shardinayaa mudaafu ilayhi saaxibulxaal haddii uu noqonayo saddexdaa midun waa inuu yahay, waa jumhuuro, waxay leeyihiin xaalada iyo saaxibkeeda caamilka iskuma khilaafi karayaan. Marka mudaafka waa inuu noqdaa mudaaf ku camalfali kara xaalada, waa inuu noqdaa mudaafu ilayhi uu ku camalfalayaa soo maaha, xaaladana waa inuu ku camalfali karo. Inuu ku camalfali karana waxay ku suuroobi karta mudaafka Qabla alidaafa mudaafu ilayhi waa inuu ku camalfali jiray, oo wasfi macmuulkii loo idaafeeye iyo masder macmuulkii loo idaafeeye iyo waxaas waa inuu noqdaa. Amaa mudaafka hadduusan ku camalfali karin, ku camalfali jirin qabla alidaafa, mudaafu ilayhi hadduusan ku camalfali jirin, saaxibulxaal ma noqon karayo, oo ma dhihi kartid marartu bighulaami hindin mujaradatan, oo hindin laga xaalaynayo mujaradatan isagoo mudaafu ilayhi ah, waayo ghulaamku ma uusan camalfali jirin qabla alidaafa. Waa yahay, waxay ogol yihiin jumhuur hadduusan ku camalfali jirin waa inuu yahay bacdun min almudaafi ilayhi, mudaafu ilayhiga qeyb ka mid e waa inuu noqdaa, ama kal bacdi waa inuu noqdaa. Qeyb ka mida waa inuu noqdaa, waa la gartay. Kal bacdi waxay u jeedaan mudaafka haddii la xadfo oo mudaafu ilayhiga meesha mudaafka la dhigo, mudaafka xadfan waa in la garanayo, macnaha waa in loo fahmayo, sida an ittabic millata Ibraahiima xaniifan oo kale. Ittabic millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaaluu yahay Ibraahimi toosan. Xaniifan Ibraahim mudaafu ilayhigu xaalo ka yahay. Mudaafka milada ah kuma uusan camalfali jirin qabla alidaafa, Ibraahim kuma uusan camalfali jirin, bacdina uma aha, laakiin waa kal bacdiyo. Haddii la xadfo milada, haddii la xadfo waa la garani milada meesha ka xadfan. An ittabic Ibraahiima haddii la dhihi lahaa, ittabic Ibraahiima, Ibraahim raac, he Ibraahim waxaa laga raacay waa miladiisa un, diintiisa wey waxa laga raacay, waa la fahmi lahaa. Waa inuu noqdaa mudaafka mid ku camalfali jiray qabla alidaafa mudaafu ilayhiga, ama bacdi waa inuu yahay, ama kal bacdi waa inuu yahay. Jumhuur sidaa ayay shardinayaan, Siiba Weyhi iyo kooxdiisana ma shardinayaan. Waa intaa. Walaa tujiz ha banaynin xaalan, xaala ha banaynin, min almudaafi lahu, mudaafu ilayhi xaggiisa xaalo ka timid ha banaynin. Walaa tujiz ha banaynin xaalan, xaala ha banaynin, min almudaafi lahu, mudaafu ilayhi xaggiina ha ka banaynin, ilaa ida iqtadaa inuu dalbo mooye almudaafu mudaafka camalahu camalaal xaali, xaalada ku camalfalkeeda inuu dalbo mooye, ama camalahu camalalmudaafi ilayhi, mudaafu ilayhiga ku camalfalkii qabla alidaafa uu ku camalfalay. Oo camalahu damiirkaasi xaaladana waad u celin karta, mudaafu ilayhigana waad u celin karta. Haddii aad u celiso xaalada allaba sahli, camalahu camalal xaali, xaalada waa inuu ku camalfali kara mudaafka, sax weeye. Haddiise mudaafu ilayhiga, haddaad mudaafu ilayhiga u celiso, hee mudaafka mar walba mudaafu ilayhiga wuu ku camalfalayaa, oo mudaafu ilayhiga waxaa jarayaa mudaafka sida raajixa, saddex qol ayaa ku jirtaa. Marka waa inaad tidhaahdaa qabla alidaafa waa inuu ku camalfali jiray. Camalfalkan hadda idaafa ahaan ugu camalfalaya ma ahay, qabla alidaafa waa inuu ku camalfali jiray. Ilaa ida iqtadaa inuu dalbo mooye almudaafu mudaafka camalahu xaalada camalfalkii inuu dalbo mooye, ama camalahu camal almudaafi ilayhi, mudaafu ilayhiga ku camalfalidiisa waa inuu dalbaa qabla alidaafati uu ku camalfalayay. Ow kaana waa inuu ahaa juz'an, qeyb waa inuu ka ahaa, juz'a maa shay, shay qeybkii waa inuu ahaa. Ow kaana waa inuu ahaa juz'a maa shay qeyb udiifa mudaafka la idaafeeyey lahu mudaafu ilayhiga loo idaafeeyey qeyb ka mid waa inuu yahay. Ow mithla juz'ihi, ama jusgiisa oo kale waa inuu yahay. Ee falaa taxiifan ha joor samaynin yahowni. Laa yajuusu ma banaana majii'ulxaali min almudaafi ilayhi uu ka yimaado ilaa idaa kaana almudaafu mima shay inuu ka mid yahay mooye yasixu camaluhu, camalkiisa uu ansaxayo fi lxaali, hadda xaalada uu ku camalfalayo, yacni xaalada inuu ku camalfalo inay suuroobi karto, kasbilfaacili iyo walmasdari iyo wanaxwihimaa mima kii tadamana dibnistay macnaa alficli, ficli macnihii wata. Fataquulu waxaad leedahay haadaa kani daaribu hindin, Hinda mid garaacay weeye, mujaradatan xaal ay tahay mid la qaawiye, mujaradatan hinduu xaalo ka yahay, waana mudaafu ilayhi, waayo daaribka qabla alidaafa ku camalfalayo mafcuul buu ahaa. Waacjabanii waxaa i yaabgeliya darbu zaydin, Zayd garaaci, musrican xaaluu yahay Zayd mid degdegaya, oo musrica Zayd buu xaalo ka yahay, waana mudaafu ilayhi, waayo masderka ayaa ku camalfalaya qabla alidaafa, waa faacilkiisii oo loo idaafeeyey. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka miday ilayhi alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum celinti noqodkiina jamiican xaalaad dhammaantiin. Marjicukum masdaru mudaafu limafcuulihi weeye, kumtaasi waa mafcuulkiisii loo idaafeeyey jamiica, masderkana waa miimi, masder miimi ah weeyaano. Masdarka miimiga ah rajaca yarjicu mudaarica ku yimaada. Iftax masdaran wasiwaahu sikir qoladii la dhihi jira weye. Iftax masdaran, masdarka marjac inuu ku yimaadaa la rabay.
Labada darafna marjic uu ku yimaado, laakiin shaad weeye. Qoladii shaadka ahaa ee uu tirinayay Badrudiin ayay ka mid tahay. Waxaan u jeedaa Ibnu Maalik laamiyadiisa uu ku tirinayay. Waayahay. Wa minhu qowlu shaacir ayaa ka mid ah: taquulu bnatii ina intilaaqaka waaxidan ila arawci yowman taariki laa abaaliya. Taquulu waxay leedahay ibnatii gabadhayda, ina intilaaqaka aabbow tegiddaada, waaxidan xaalaad keligaa tahay, ila rawci dagaalka aada aado, taarikii wuxuu iga ehaysiinay yowman maalin, laa abaaliya midaan aabba lahayn. Aabba keligaada dagaalka mar walba aadayo, aniga wuxuu iga dhigi doonaa aabba la'aan, yani waa lagu dili doonaa ku wadaa. Taquulu waxay leedahay ibnatii gabadhayda, ina intilaaqaka aabow tegiddaada, waaxidan xaal aad tahay keliga, ila rawci dagaalka aad aadi, yowman maalinna aad aadi, taarikii mid iga tegsiinaya weye, mid iga ehaysiinaya weye, taarikii mid iga ehaysiinaya weye, laa abaaliya midaan aabba lahayn yuu iga dhigi doonaa. Maxalu shaahidka waxaa weeye ina intilaaqaka, intilaaq masdaru mudaafun lifaacilihi, waaxidanna xaalo wuxuu ka yahay mudaaf ilayhiga kaafka faacilka ah, wuu ku camalfali jiray qabla alidaafa. Wakadalika kaa xaal uu la mid yahay yajuusu waxaa bannaa majii'ul xaali xaalo imaatinkii min almudaafi ilayhi uu ka yimaado, idaa kaana almudaafu haddii uu yahay juz'an qeyb haddii uu ka yahay min almudaafi ilayhi, aw mithla juz'ihi jusgiisa oo kale, fii sixati alistiqnaa'i kaaftoomid asixideeda bilmudaafi ilayhi lagu kaaftoomo yuu kaga mid yahay, canhu mudaafkana laga kaaftoomayo. Famithaalu maa shay mithaalkii huwa asagu waa juz'un min almudaafi ilayhi qowluhu tacaala: wanazacnaa maa fii suduurihim, qalbigooda wixii ku jiray ayaan ka saarnay, min ghillin, min ghillin, wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin xiqdi ah, ikhwaanan xaal ay walaalo yihiin. Ikhwaanantaa suduurihim himtaa mudaafu ilayhigu xaalo ka yahay. Haddaba suduur waxyaabihii camalfalaya ka mid maaha, jamcu sadrin wey. Sadrigana dee ma aha masdarna maaha, wasfina maaha, qoladii camalfalaysa maaha, laakiin waa bacdun min almudaafi ilayhi oo sadriga himta laabta ama qalbiga qoladan himta la leeyahay qayb ka mid weye, ilaa qalbiga ayuu ku dhex jiraaye. Fa ikhwaananti xaalun weeye min adamiiri, damiirkii almudaafi ilayhi la idaafeeyey, almudaafi ilayhi loo idaafeeyey, suduurun suduur loo idaafeeyey, wasuduuruna juzun juz weeye min almudaafi ilayhi. Wa mithaalu maa shay huwa asaguba mithlu juz'i lmudaafi ilayhi, mudaaf ilayhi juz la mid eh, juz ka mid eh la mid ah, fii sixati listiqnaa'i kaaftoomidda asixideeda bilmudaafi ilayhi lagu kaaftoomana kula mid ah, canhu mudaafka laga kaaftoomaya, qowluhu tacaala: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaaluu yahay mid toosan Ibraahim. Fa xaniifan xaalun weeye min Ibraahiima, walmilatu kaljuzi weeye min almudaafi ilayhi, mudaafu ilayhiga juz ka mid oo kale. Id yasixu waxaa asaxaya alistiqnaau kaaftoomid bilmudaafi ilayhi lagu kaaftoomo, canhaa miladiina laga kaaftoomo. Falow qiila haddii la dhihi lahaa fii kayri lqur'aani, qur'aan waxaan ahayn, ilaa qur'aan lama bedeli karee, an itabic Ibraahiima xaniifan haddii la dhihi lahaa lasaxa, macnaha waa asixi lahaa waana la garan lahaa. Fain lam yakun ilmudaafu, mudaafka hadduusan ahayn, mima shay yasixu uu asaxaya an yacmala inuu camalfalo filxaali, xaalada inuu ku camalfalo hadduusan ahayn, walaa huwa mudaafkuna juzun juz uusan ahayn min almudaafi ilayhi, mudaafu ilayhiga juz ka mida uusan ahayn, walaa mithli juz'ihi, juzgiisoo kalena uusan ahayn, lam yajuz ma banaana an yajiia inuu yimaado alxaalu xaal inuu yimaado minhu mudaafu ilayhi xaggii uu ka yimaado. Falaa taquulu dhihi maysid jaaa ghulaamu Hindin daaxikatan, ma banaana, khilaafan lilfarisiyi, farisi baan khilaafayna. Wa qowlu bni lmusanifi, ina musanif hadalkii Badrudiin wey raximah llahu tacaala, ina haadihi suurata, suuradani mudaafka mar hadduusan mudaafu ilayhiga ku camalfali jirin, juz ka mida uusan ahayn, kal juzina uusan ahayn, suuradani mamnuucatun mid mancoon wey bilaa khilaafin, bilaa khilaafin lagu hayaa, lagu haystaa bilaa khilaafin uu yiri hee laysa bijayidin, hadalkaa mid toosan ma aha. Maxaa dhacay? Faina madhab alfarisiyi, farisi madhabkii waxa weeye jawaasuha banaanideeda kamaa taqadama. Wa miman qola waxaa ka mid ah naqala soo raray hu jawaaskaasi canhu farisi ka soo raray ashariifu Abusacaadaat Ibnu Shajari fii amaalihi, kitaabkiisaasu kaga soo raray. Walxaalu in yunsab bificlin surifa aw sifatin ashbahat lmusarafa Fajaa'izun taqdiimuhu kamusrican daa raaxilun wamukhlisan zaydun dacaa. Walxaalu xaal in yunsab haddii la nasbiyo bificlin ficli haddii lagu nasbiyo, ficliga oo surifa la sarfiyey, ow sifatin haddii lagu nasbiyo, sifadoo ashbahad shabahday almusarafa kan la sarfiyey, fajaa'izun mid uu bannaan yahay weeye taqdiimuhu horumarintiisa. Wadaalika ka musrican xaal uu yahay mid degdegaya, daakani raaxilu mid guuraya wey, wa mukhlisan xaal uu yahay zaydu ninkii Zayd ahaa dacaa wuu barya. Yacni wuxuu leeyahay xaalada sideedaba waxaa ku camalfalaa 12 shay. Xaalada waxaa caamil u noqdaa 12 shay. 12-kaa shay ficli ayaa u horeeya, uguna asalsan ficli, ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu lmubaalaga, sifa mushabaha, ismu tafdiil, ismu lficli, daraf, jaar iyo majruur, caamil macnaa ficli la dimni siiyey, Allahu mustacaan, muxuu ahaa masder, ismulmasder. Waa kaa 12 kaasaa ku camalfala. Ficli baa ku camalfala, ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu mubaalaga, sifa mushabaha, ismu tafdiil, ismu lficli, daraf, jaar iyo majruur, caamil macna alficli la dumnisiiya isagaa soo wada duuna xuruufihi, iyo masder iyo ismulmasder. 12-kaas caamil ayaa xaala sidoodaba ku camalfala. 12-kaa caamil, caamilka hadduu noqdo ficli mutasarif ah ama wasfi ficli mutasarif ee shabahay, labadaa mid un haddii uu noqdo, xaaladii inay horumarto saaxiibkeeda iyo caamilkeeda labadaba ay ka hormartaa waa bannaan tahay, jaa'is waaye. Waa yahay sideedaba xaalada taqadum iyo ta'ahur marka la eego saddex qayb bay u qaybsami. Qayb xaalad inay horumarto inay dibmarto labadaba jaaza wajaaza ay tahay, iyo qayb mumtanic ay tahay, iyo qayb ay waajib tahay inay horumartaba. Waajibka waa laba mas'ale keliya, mid musanif haddaaba mari doonaa, mid kalena waa muusa sheegin musanifka. Xaaladu haddii ay sadrulkalaam leedahay in la hormariyaa waajib. Kayfa jaaa zayduna tire, kayfada xaaladnimay ku nasbisan tahay, in la hormariyaana waajib waajib, waayo waa ismul istifhaam, sadrulkalaam bay leedahay. Xaaladu hadday sadrulkalaam yeelato taqdiimkeeda hormar waa waajiba. Waa ko, waa hal mas'ale. Mas'ale labaadna haddeeraan mari doonaayo, ismu tafdiil laba xaala hadduu ku camal falo mid ka mida in la hormariyaa waajiba, iyaduna waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Labadaa jeer xaalada in la hormariya waajib wey. Lix jeerna xaalada in la dibdhigaa waajib ah oo ma hormari karto. Lixdaa jeer wixii aan ahayna jaaza wajaaza wey. Waa yahay lixdaa jeer ee xaalada in la dibdhigo ay waajibka tahay, waa meesha dambe aanu ku mari doonaa, laakiin jaaza wajaazadii buu hadeer hadda ka hadlaya. Xaalada hadduu ku camalfalo ficli mutasarif ah ama wasfi ficli mutasarif ee shabahaya, xaalada saaxibkeeda iyo caamilkeeda labada way ka hormari karta. Musanifkaana miithaaliyey waa hadduusan maanic kale diidin. Maanica kale diidayana waa mari doonaayo, lixda jeer ayuu ka mid yahay. Walxaalu xaal in yunsab haddii la nasbiyo bificlin ficli haddii lagu nasbiyo, ficliga oo surifa la sarfiyey, ficli mutasarifa, aw sifatin sifa lagu nasbiyey, sifadoo ashbahad shabahday almusarafa ficliga la sarfiyey shabahday. Yani wuxuu bixinayaa ismu tafdiil. Ismu tafdiil ficli waa muxuu ahaa? Ficli wuxuu shabahayaa hayru mutasarifa, sababtoo ah tadkiir iyo ta'niis iyo tahniye iyo jamc iyo ma aqbalayo fii bacdi axwaalihi. Baabkiisaan ku mari doonaaye. Oo ismu tafdiilku sidiisa waxaa jira marar loo laazimayo ifraad iyo tadkiir loo laazimayo oon la bedeli karin. Marka bedel la'aantaasi wuxuu ku shabahayaa ficli jaamid ah. Mar hadduu ficli jaamida shabahay, xaaladiisa lama hormarin karo. Sidaa ayuu soo wadaa. Waa yahay walxaalu in yunsab haddii la nasbiyo bificlin ficli lagu nasbiyo, ficliga oo surifa la sarfiyey, ow sifatin sifa lagu nasbiye, sifadoo ashbahad shabahday almusarafa ficli la sarfiyey, fajaa'izun mid uu bannaan yahay weeye Taqdiimuhu xaalka horumaridiisaa bannaan. Wadaalika ka musrican xaal uu yahay mid degdegaya. Daa ninkani raaxilun mid guuraya wey. Raaxil ismi faacil ama sifo mushabaha midkaa doontaad ka dhigi karta. Mid kastaba ficli mutasarifuu shabahaya, xaaladiisana way horumarto musrican ah. Wa mukhlisan xaal uu yahay mid ikhlaas samaynayo. Zaydu ninkii Zayd ahaa dacaa rabbahu rabbigiisa ayuu baryay. Mukhlisan dacaa ficliga mutasarifka ku camalfalay, xaaladiisa way hormartay. Yajuusu waxaa bannaan taqdiimulxaali xaalo horumarinteeda calaa naasibihaa laga hormariyo, in kaana waa haddii uu yahay ficla mutasarifa, ficli mutasarif ah, ow sifatan sifada oo tushbihu shabihi alficla mutasarifa. Walmuraadu ujeedada bihaa sifada ficli mutasarif shabahday waxaa looga jeedaa maa kii tadamana dimnistay macna alficli, ficli macnihiisa ayuu dimnistay, wa xuruufahu ficli xuruuftiisana uu wataa. Ficli macnihiisuu dimnistay, xuruuftiisana wuu wataa. Waa kow. Wa qabila wuxuuna aqbalay ata'niitha, yani ismu tafdiil uu rabaa inuu bixiyo. Wa qabila wuxuuna aqbalaya ata'niitha watathniyata waljamca ayuu aqbalaya. Waayahay. Kasmi lfaacili iyo wasmi lmafcuuli wa sifati lmushabaha. Famithaalu taqdiimiha horumarinteeda cala alficli mutasarif laga hormariyaa mukhlisan zaydun dacaawi. Fadacaa ficlun mutasarifun weeye, wataqadamat calayhi waxaa ka hormaray alxaalu, xaaladii ayaa ka hormaray. Wamithaalu taqdiimiha horumarinteeda xaalada la hormariya calaa sifati lmushabahati laga hormariya, calaa sifati sifadii almushabahati la shabahay lahu ficliga mutasarifka lagu shabahay, waxaa weye musrican daa raaxilun. Fain kaana naasibu ka nasbinaya lahaa xaalada nasbinaya ficlan haddii uu yahay ficliga oo hayra mutasarifin, lam yajuz ma banaana taqdiimuha horumarinteeda caleyhi korkii laga hormariyo. Fataquulu waxaad leedahay ma shay cadiima axsana wanaag badiya zayda ninkii Zayd ahaa wanaag badiya daaxikan xaal mid qoslayo. Axsana waa ficil maadi laakiin hayru mutasarif wey, ma tasarufayo. Wa fii kila alficlayni qidman lazima mancu tasarufin bixukmin xutima ayuu soo wadaa ficlu tacajubka baabkii. Labada ficlu tacajub weligood tasaruf iskuma dayaan, mar haddaynan tasarufayninna xaaladooda lama hormarin karo. Walaa taquulu dhihi maysa daaxikan ma axsana zaydan, lianna ficla tacajubi hayru mutasarifin weeye fii nafsihi, naftiisa mid lagu tasarufaya ma aha. Hayru mutasarifin mid lagu tasarufaya fii nafsihi lagu tasarufaya ma aha. Falaa yutasarafu laguma tasarufi karo fii macmuulihi, macmuulkiisana laguma tasarufi karo fii macmuulihi. Wakadalika ka ayuu la mid yahay in kaana naasibu ka nasbinaya laha xaalada nasbinaya haddii uu yahay sifatan sifada oo laa tushbihu lficla almutasarif, ficli mutasarif aan shabahayni, ka afcali tafdiili sida afcalu tafdiil weye, lam yajuz ma banaana taqdiimuhu horumarinteeda calayhi afcalu tafdiilka laga hormariyo. Wadaalika banaani la'aantaasina xaasilun waxay ku dhacday liannahu ismu tafdiil, afcalu tafdiilna waa ismu tafdiilna waa la yidhaahdaa, waa ismi ismu tafdiil marka leeyahy. Afcalu tafdiilna afcal wasankaa ku yimaadaa loo jeedaa. Wadalika liannahu ismu tafdiilka laa yuhanaa walaa yujmacu walaa yu'anathu, lama tahniyeeyo, lama jamciyo, lama ta'niifiyo fii bacdi axwaalihi weye, mar walba ma aha, xaalooyinkiisa qaar ka mid ah weeye. Walaa yu'anath falam yutasaraf laguma tasarufi fii nafsihi, falaa yutasarafu lagu tasarufi maayo fii macmuulihina lagu tasarufi maayo. Falaa taquulu dhihi maysid zaydun daaxikan xaal uu yahay axsanu isagaa wanaag badan min camrin, Camar ka wanaag badan ma banaano. Mar waxaa jira in laga hormariyo xaaladiisa ay waajib noqon doonto wuu soo wadaa. Bal yajibu waxaa waajibay ta'khiirulxaali xaalka in la dibdhigo. Fataquulu waxaad leedahay zaydu ninkii Zayd ahaa axsanu min camrin daaxikan. Wa caamilu dumiina macna alficli laa xuruufahu mu'akharan la yacmala ka tilka leyta wakaana wanadar naxwu saciidu mustaqira fii hajar. Wa caamilun caamil, caamilka oo dumina la dhexgeliyey macna alficli, ficli macnihiisa la dibnisiiyey, laa xuruufahu ficli xuruuftii lama dibnisiinin, lan yacmala camal fali maayo mu'akharan xaal uu yahay mid la dibdhigay, ka tilka iyo waleyte iyo wakaana wey. Wanadara waxaa naadir ah naxwu saciidu ninkii Saciid ahaa mustaqiran xaal uu yahay midaan dhaqdhaqaaqaynin sugan fii hajara, meesha hajara la yidhahdu ku sugan yahay. Yacnii xaalada caamilkeeda ficli mutasarif haddii uu yahay ama wasfi ficli mutasarif ee shabahay, xaaladu way horumari kartaa niri. Halkan wuxuu sheegayaa mawaadic xaalada in la hormariyo ayan banaanayn. Lix mowdic ayaa la tiriyaa. Lixdaa mowdici waxaa ka mid ah ficli hayru mutasarif ah hadduu ku camal falo.
Oo casaa iyo leyse iyo ficlu tacajub iyo qoladanaa ku camalfaltay, xaalada lama hormarin karo, waa kow. Ismulficli hadduu ku camalfalo, isna lama hormarin karo, waa labo. Ismu tafdiil haddii uu ku camalfalo, Allahu mustacaan, waa iga yar kale ma maqan tahay. Adigu lix mawdic weeye, lixdaa mawdic kaa yaraa qorqoraya, idinkaaba fiirin doonaa. Lixdaa mawdic waxaa ka mid ah caamilka xaalada ku camalfalaya haddii uu noqdo, caamilka xaalada ku camalfalaya haddii uu noqdo caamil ficli macnihii wata laakiin xuruufulficli aan wadanin. Caamil waxaa jira marka lagu hadlo ficli macnihiisaad ka dareemi, laakiin ficli xuruuftii kuma jiro. Ismul ishaaraha ka mid ah, haadaa markaan ku iraahdo ushiiru macnaheedaad ka fahmi, oo macnaa ushiiru buu wataa, laakiin ushiirudani oo hamsada shiin iyo ra iyo waxyaabahani ma wato, dee ficli xuruuftii ma wato. Waa yahay. Waxaa ka mid ah darafka iyo jaar iyo majruurka, istaqara macnahooda ayuu wataa, maca daalika xuruuftii ficliga kuma sugna. Waxyaabahaasi macna ficliga wata laakiin xuruufulficliga waxaa ka mid ah xuruufu tashbiih, oo zaydun kalasadi ama kaana zaydan asadun, kaanadaasi bimacnaa shabiih shabaha oo kale ayuu wataa, wuu ekaaday. Maca dalika xuruufulficli ma wato, macna ficli buu wataa. Caamil macna alficli wata xuruufulficlina aan wadanin, xaalada uu ku camalfalaya ma hormari karto. Intaasuu u jeedaa, xaalada uu ku camalfalayo ma hormari karto, oo xaalada inay dambaysaa waajib ah. Waxaa la arkay jaara majruur xaaladiisa oo horumartay. Jaara majruurkan wuxuu ka mid yahay caamil macna alficli wata laakiin xuruufulficli aan wadanin. Saciidun mustaqiran fii hajar ayuu ku miithaaliyey. Saciidun fii hajara ayuu ku sugan yahay. Mustaqiran wuxuu ku camal mustaqiran wuxuu xaalo ka ahaan lahaa fii hajara damiirka ku asturan, ilaa khabar weeyaane. Damiirkana jaara majruurka ku camalfalaya soo maaha, xaaladana jaara majruurka ku camalfalaya. Mar haddii jaara majruur uu ku camalfalaya inay dambaysa ahayd xaaladu way soo horumartay. Waxaasaa la arkay, intaasu u jeedaa. Wa caamilun caamil, caamilka oo dumina la dimnisiiyey, la dhexgeliyey macnalficli, ficli macnihii la dimnisiiyey, laa xuruufahu ficli xuruuftii aan la dimnisiinin, lan yacmala camalfali maayo mu'akharan xaal uu la dibdhiga camalfali maayo. Ka tilka waa ismulishaarihi, walayta xarfu tamanigii wey, wa kaana xarfu tashbiihi wey, wanadara waxaa naadira naxwu saciidu ninkii saciid ahaa mustaqiran xaal uu istiqraarku wuxuu u jeedaa dhaqdhaqaaq la'aan, yani istiqraarkii koonka caamka ahaa looma jeedo, mustaqiran wuu sugnaaday looma jeedo, mustaqiran xaal aan uusan dhaqdhaqaaqaynin. Oo waxaa la mid ah falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, nabiyullaahi Sulaymaan qisadiisii iyo Balqiisa ilaah markuu ka warramayey carshigii markii la soo qaaday, falamaa ra'aahu markuu arkay mustaqiran midaan dhaqdhaqaaqaynin wey, yani wax hadda la soo dhigayba uma eka, wax uu meesha iska yaalli carshigaba u egyahay, mustaqiran midaan dhaqdhaqaaqaynin cindahu agtiisana ku sugan. Waayo mustaqiran haddii koon caam laga dhigo cindahudaa ku tacalluqi lahayd, koonka caamka ah ee darf iyo jaar iyo majruur uu ku tacalluqayana waajibulxadaf waaye, in la xadfaa waajib ahaan lahayd. Marka mustaqiranta looma jeedo koonkii caamka ah wuu sugnaaday looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa cadamu taxaruk, mustaqiran midaan dhaqdhaqaaq tiibuu kale waaye tan. Naxwu saciidu ninkii saciid ahaa mustaqiran xaal uu yahay midaan dhaqdhaqaaqayni fii haajara ayuu ku sugan yahay. Laa yajuusu ma banaana taqdiimu lxaali xaal hormarinteeda calaa caamiliha almacnawiyi laga hormariyo, wahuwa caamilka macnawiga maakii weeye tadamana watay macna alficli, ficli macnihiisu wataa, duuna xuruufihi ma wato, ka asmaa'i lishaarati wa xuruufi tamani watashbiihi waldarfi waljaari walmajruuri. Naxwu tilka hindun, taasi waa hinda mujaradatan xaal ay tahay mid la qaawiyey, oo mujaradatan hindun ayuu xaalo ka yahay. Caamilka ku camalfalayana waa tilka muxuu ahaa mubtadaha weeye, waxaan u jeedaa haa tilkada weeye oo ismul ishaaraha ah, ishaar ahaan ayuu u camalfalayaa. Walayta zaydan, layta zaydan ninkii zayd ahaa amiiran xaaluu amiir yahay akhuuka walaalkaa buu ahay, oo zaydan uu xaalo ka yahay laytadaana ku camalfali. Wa kaana zaydan ninkii zayd ahaa raakiban xaal uu yahay asadun libaax baad moodaa.
Wazaydu ninkii Zayd ah fi daari ayuu ku sugan yahay cindaka qaa'iman xaal uu yahay. Falaa yajuuzu ma banaana taqdiimu lxaali calaa caamiliha almacnawiyi fi hadihi lmuthuli wa naxwiha. Falaa taquluu dhihi maysid mujaradatan tilka hindun, walaa amiiran layta zaydan akhuuk, walaa raakiban kaana zaydan asadu, ma banaana. Waqad nadara waxaa naadir ah taqdiimuhaa horumarinteeda calaa caamilihaa adarfi, naxwu zaydun qaa'iman cindaka waljaari walmajruur, naxwu saciidun mustaqiran fii hajara. Hoosta caamilka macnawigu ka tirtirinaya, idinkaa fiirinaya. Mustaqiran fii hajara. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu tacaala wasamaawaatu matwiyaatin. Qiradaa marka la aqriyo wey, wasamaawaatu matwiyaatin biyamiinihi. Wasamaawaatu samooyinka biyamiinihi bay ku sugan yihiin, ilaah gacantii midigtiisa. Madwiyaatin xaalayihin kuwa la duubay. Oo madwiyaatin wuxuu xaala ka yahay damiirkaa biyamiinihi ku asturan oo khabar ah, jaaramajuurkaana ku camalfalayaa, wayna horumartay, saasuu u jeedaa. Fii qiraa'ati man kasarata atada ruuxa kasriyey, wa ajaazahu lakhfashu, Akhfash waaba baneeyey inuu hormari karo xaalada qiyaasan, qiyaasnimuu ku baneeyey. Wanaxwu zaydun mufradan anfacu min camrin mucaanan mustajaazun lan yahin. Wanaxwu zaydu ninkii Zayd ahaa mufradan xaal uu yahay anfacu mid ka nafci badan weeye min camrin, Camar ayuu ka nafci badan yahay. Mucaanan xaal uu yahay Camar mid loo kaalmaynayo, mustajaazun waa la banaysani, lan yahina daciifina maayo. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka, waxaan soo sheegnay wacaamilu dumina macna alficli laa xuruufahu mu'akharan lan yacmala. Waxaa ka horeeyey walxaalu in yunsab bificlin surifa aw sifatin ashbahat musarafa fajaa'izun taqdiimuhu kamusrican daa raaxilun wamuqlisan zaydu daca. Caamilka hadduu noqdo ficli mutasarif ah ama wasfi ficli mutasarif ee shabahay, xaaladiisa waa la hormarin kara. Meesha waxaad ka fahmi oo mafhuumulmukhaalafa noqonaya ficli hayru, waxaan u jeedaa ficli hayru mutasarif ah ama wasfi ficli mutasarif aan shabihin, xaalada caamilkeeda hadduu noqdo xaalada ma hormari karto. Wasfiga ficli mutasarif aan shabihin waa ismu tafdiil. Ismu tafdiil waa wasfi, laakiin ficli mutasarif ma shabahayo. Sidaa darteeda awsaafta oo dhan qaacidadaa si fiican u fahma. Awsaafta oo dhan, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo sifa mushabaha, qoladani caamil toos uguma camalfalo sidiisaba. Oo waxaa wasfigu waxaa la yidhaahdaa waa macmuul caamil uusan toos ugu camalfali karin ilaa calaa ariiqi tabiciya keliya ugu camalfalaa. Haddaan ku idhaahdo zaydun qaa'imun, zaydun mubtada, qaa'imunna waa khabar, waa icraabkan caadiga ah, laakiin xaqiiqa ahaan qaa'im khabar ma aha, khabarku waa xadfi, qaa'imna khabarka xadfan uu nacti ka yahay. Zaydun shaksun qaa'imu, shaksun ama rajulun, rajulka oo qaa'imu, saasay ka dhigan tahay. Ee caamil toos uguma camalfalo wasfiga sidiisaba waa yahay. Sidaa darteeda ana qaa'imun haddaan ku idhaahdo, ana mubtada waaye, qaa'im khabar soo maaha, faacilkiisa muxuu noqonaa? Ana muu noqonaya? Ma noqonayo, huwa waaye. Huwada xaggeed u celini? Mubtadaha khabarka xadfan u noqoni. Ana rajulun qaa'imun ay ka dhigan tahay, ama ana shaksun qaa'imun. Marka wasfiga caamil toos uguma camal falo, wasfiga maxdiga ah. Wasfiga markuu wasfi maxdi ay yahay, baabulibdaalan ku mari doona insha Allahu tacaala. Wasfi aan hayrulmaxdiyaa jira, marka waa ismu tafdiil. Ismu tafdiilka caamilka toos ugu camal falaa, yacni maxduuf uma baahna, toos ayuu ugu camal falaa, waayo wasfi maxdi ayuusan ahayn, waa wasfi shabiihun bilasmaa'i aljaamida, waa wasfi asmaada jaamidka ee shabahayo. Sidaa darteeda xaaladiisa ma hormari karto. Waa annaga hadda soo marnay. Alla ilahay, mar waxaa jira xaaladiisa inay horumartay ay waajiba. Waa goorma? Waa mar laba xaalo uu ku camalfalayo. Inuu ku camalfalo maxaa keenaya? Hal shay ayaad naftiisa ka fadili, bixaalayni ayaadna kaga fadili. Yacni hal shay ayaad naftiisa ka fadili, shay unbaad kala fadili. Waxaadna ku kala fadili shaygan xaalada marka uu ku sugan yahay yuu fiican yahay, wuxuuna ka fiican yahay xaalada kale marka uu ku sugan yahay. Ama laba shay ayaad kala fadili, Oo waxaad ku kala fadili shaygaas xaaladaa marka uu ku sugan yahay yuu fiican yahay, wuxuuna ka fiican yahay shaygaa kaleoo xaaladaa kale ku sugan. Mithaal, hal shay marka la kala fadilayo waxaad leedahay zaydun qaa'iman axsanu minhu qaacidan. Zaydun ninkii Zayd ahaa, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, axsanu mid wanaag badan weeye, minhu asaguu ka wanaag badan yahay, qaacidan xaaluu yahay miduu fadhiyo. Yacni Zayd baad kala fadili hays. Zayd markuu taagan yuu fiican yahay, markuu fadhiyuu ka fiican yahay. Ama laba shay baad kala fadili, bixaalayni baad ku kala fadili, sida musanif uu miaaliyeyba: zaydun anfacu min camrin mucaanan. Zaydun mufradan, zaydun ninkii Zayd ahaa, mufradan xaal uu yahay, anfacu wuu ka fiican yahay, ka nafci badan yahay, min camrin, Camar uu ka fiican yahay, ka nafci badan yahay, mucaanan xaal uu yahay Camar mid loo kaalmaynayo. Oo Zaydoo xaalatulifraad ku sugan wuxuu ka nafci badan yahay Camaroo xaalatulicaana ku sugan. Saxiix. Ismu tafdiilka marka hal shay laba xaala lagu kala fadilayo ama laba shay laba xaala lagu kala fadilayo, waxaa waajiba laba xaala inuu ku camal falo, waa laazim. Labadaa xaala mid waa inay horumartaa, laazim wey, midna waa inay dambaysaa. Labadaba lama wada horumarin karo, lamana wada dambaysiin karo. Saxiix. Marka ismu tafdiil waa caamil dumina macna alficli wa xuruufahu, waa caamil ficli macnihii wata, xuruufulficlina wuu wataa asagu, laakiin wuxuu shabahay ficli jaamid ah. Ficli jaamid mar hadduu shabahay, xaaladiisa in la hormariyo ma banaanayn ilaa in uu yahay ismu tafdiil lagu kala fadilayo hal shay bixaalayni ama laba shay bixaalayni lagu kala fadilayo inuu yahay. Markaa laba xaalo waa inuu ku camal falaa, waajib. Mid waa inay horumartaa, midna waa inay dambaysaa. Waadix soo maaha? Waka waxaa jira kitaab Makudi la yidhaahdo, Sheekh Makudi la yidhaahdaa wuxuu alifiyadu sharxay. Sharax saasena ma ahayna, wuu icraabay alifiyadu, icraabay weliba icraab uu khudariga bushiyo yuu icraabay. Waa yahay adiga xogaa yar yaruu ka bushiyaa, waa icraabkiisa uu fiican yahay Makudi. Makudiga waxaa xaashiyeeyey Ibnu Xamduun in la yidhaahdo, yaa xaashiye saaray. Xaashiyadiisa waxaa u badan matniga alifiyada yuu alqaaska soo saaraya, laqzi laqzi ku samaynaya. Abyaaddii aan ku soo maraynay kaana wa akhwaatuhaa oo kale, muxuu ahaa, fii ayi beytin kaana ficlun faacilan wamubtada min bacdihi mafcuulan iyo waxaasuu ka soo saara. Kani wuxuu ka soo saaray kulaha Ibnu Maalik baa wuxuu dhahay, maya, naxwiyiina waxay xukumeen kulaha, naxwiyiintii waxay xukumeen caamilun dumina macna alficli laa xuruufahu xaaladiisa inayan hormari karin. Kow, ismu tafdiilna waxay yidhahdeen adiguna ficli mujarad, ficli jaamid aad shabahday, xaaladaada ma hormari karto. Markaas waxay raaciyeen kulaha naxwiyiintii wanadara naxwu saciidu mustaqiran fii hajar, jaara majruur xaaladiisay hormariyeen. Ismu tafdiil oohinuba istuuray kulaha. Maxaa dhacay? Hee, aniga macna alficli wa xuruufahu baan wataa, xaaladaydiina in la hormariyo waa la diiday. Jaara majruur oo macna alficli keli wato, xuruufulficli aan wadaninna xaaladiisa la hormariya, see ku dhici karta? Ibnu Maaligu u dacwooday kulaha. Ibnu Maaliga wuxuu yidhi dhaar waxay iga tahay laba xaala intaan dhexda kuu geliyo inaad noqoni bil laba dayax dhinacyada ay ka yaalaan oo kale kulaha. Marka beydkan uu keenay waxaa saasuu sameeyaa. Wanaxwu zaydun, ninkii Zayd ahaa, mufradan xaal uu yahay, anfacu mid nafci badan weeye, min camrin, Camar ayuu ka nafci badan yahay lafdiga iyo wixii la mida, mucaanan xaal uu yahay. Wanaxwu zaydu, ninkii Zayd ahaa, mufradan xaal uu yahay, anfacu mid ka nafci badan weeye, min camrin, Camar ayuu ka nafci badan yahay, mucaanan xaal uu yahay Camar mid loo kaalmaynaya lafdiga iyo wixii lamida. Mustajaazun waa la banaysani, la yahina daciifina maayo. Taqadama waxaa hormaray ana afcala tafdiil laa yacmalu inuusan camalfalaynin fi lxaali mutaqadimatan xaal ay tahay. Wastathnaa wuxuu ka soo reebay musanifka min dalika arinka hadihi lmas'alata, wahiya mas'alada maa idaa fudila, waa haddii la fadilo shayun wax oo fii xaalin ku sugan calaa nafsihi ayaa laga fadilay, aw gayrihi ayaa laga fadilay oo fii xaalin ukhraa xaalo kale ku sugan, fainahu ismu tafdiilkaasi Yacmalu wuxuu ku camalfalay fii xaalayni, laba xaala. Ixdaahumaa, labadaa xaala mid ka mida, mutaqadimatu, mid hormari weeye, caleyhi dushi waajibnimo, walukhraa, tan kalena, mutaakhiratun canhu, waajibnimo asna. Wadalika naxwu zaydun qaa'iman, zaydu ninkii Zayd ahaa, qaa'iman xaaluu yahay, axsanu mid ka wanaag badan weeye, minhu Zayd laftiisu ka wanaag badan yahay, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Wazaydu ninkii Zayd ahaa mufradan xaal uu yahay anfacu mid ka nafci badan weeye, min Camrin, Camar ayuu ka nafci badan yahay, mucaanan xaal uu yahay Camar mid loo kaalmaynayo. Faqaa'iman wa mufradan mansuubaani biaxsan iyo wa anfac ayaa lagu nasbiyey, wahumaa xaalaani weeye. Wakadaa qaacidan iyo wamucaananna waa lamid. Wa hada madhabu ljumhuur. Wadahaba Sayraafiyu wuxuu ku tagay annahumaa labadan xaalada aad ku sheegaysaan khabaraani mansuubaani bikaana maxduufa yihiin, kaana maxduufa ay khabar u yihiin. Warkaasuu mariyey Sayraafi. Wataqdiiru waxa weeye zaydun idaa kaana qaa'iman axsanu minhu idaa kaana qaacidan. Taqdiiraad fara badan uu samaynaya. Wazaydu ninkii Zayd aha idaa kaana mufradan anfacu min Camrin idaa kaana mucaanan bay ka dhigan tahay. Walaa yajuusu, ma banaana, taqdiimu haadayni alxaalayni, labadan xaala labadaba in la wada hormariyo, calaa afcali tafdiil in laga hormariyaa ma banaana. Walaa ta'khiiruhumaa, dibdhigooda, canhu, ismu tafdiilkii laga dibdhigaana ma banaana. Falaa taquulu, dhihi maysid, zaydun qaa'iman qaacidan axsanu minhu, walaa taquulu zaydun axsanu minhu qaa'iman qaacidan. Labadaa midna ma banaano. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi.